أيا غافرا رجوتك عفوا.
Yaa nafs, isku day inaad naftaada la hadasho, muxaasabatu nafs. Waxaad dhahdaa nafsadaydaay, yaa nafs, ictabirii biman sakana alqubuura bacda alqusuur. Waxaad ku waana qaadataa guryo dhaadheer kadib kuwa guryo looga dhigay qubuurta iyo ciidda iyo carrada. Aad baan u naxay qof dumarahun soo aasnay maalin dhoweyd magaaladeennan Toronto. Aad baan wallaahi oga naxay meeshii la geliyey, meel dhooba ah oo xataa dadkii qodayey, annagii intaan badiilada qaadnay, yaa ila siyaa jooga, qof jooga ma jira, badiilada intaanu qaadnay ayaanu qaadi kari weyn. Waa wada dhagxaan, waa wada dhoobo, ilaa makiinaddu ay marka dambe ku rogto. Yaa halkaasaan oga soo tegaynaa. Qofka waa inuu dhaho nafsad yahay, waxaad haysataa furso aan soo noqnoqonaynin baad haysataa. Faida jaa'at asakra falaa rajcata walaa cawda. Hadday sakaraatulmowtku kugu yimaado, naftaada la hadlo, guri mugdi alla gal, qol isku soo xidh. Ma la hadallaa nafsadeenna? Ma xisaabina nafsadeenna? Su'aasha waa muhiim. Ilahayna saasuuna lehay inaan nafteenna xisaabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu Allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Muxaasabatu nafsi waa muhiim. Maxaa yeele hadduu sakaraadku yimaado, falaa rajcata walaa cawda, fa anti fii daari eesh, daar baad aadaysaa aadan mar labaad ka soo noqon doonin. Wuxuu dhihi doonaa Abu Isxaaq, maxaa la yidhahdaa, ii keen Zayn Caabidiin: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii. Ya Allah, way noo imaan doontaa. Ka faa'iidaysa naftaada. Hadda waxaad la hadlaysaa naftaada intayna naftu dhihin rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Rabbiyow, dib ii celi, haddaan waxaana hore u fahmin ayaan soo fahmi doonaaye, haddaan camal wanaagsan la imaan doonaaye, Rabbiyow dib ii celi. Su'aal: ma la celin doonaa? Maxaa loo celin waayo, fursad loo siin waayo? Lianna Ilaahay wax ka qarsoonaa ma jirin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa, wixii adduunyada ay sore u sameeyeen bay haddana samayn lahaayeen, laakiin been bay sheegayaan. Allah waa callaamu lghuyuub, wax ka qarsoon male, tabaaraka jalla wacala. Nafta waxaad ku dhahdaa, ka faa'iidayso intayna dhihin low anna lii karra fa akuuna min almuxsiniin. Alla may ii sugnaato dib u noqosho oo aan markaa ahaado kuwa samafalayaasha ee wanaagga sameey. Naftaada waxaad ku dhahdaa, naf yahay xusuuso inta ayna ku shallaytoonin, hal ilaa maraddin min sabiil, war celin ma jirtaa? Naftaada waxaad ku dhahdaa, naf yahay xusuuso intayna dhihin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min alsaalixiin. Rabbiyow dib ii celi ilaa ajalin qariib oo hadda aan soo sadaqaysto oo aan wax rumeeyo oo intayna dhihin. Nafta waxaad ku dhahdaa, nafyay fursadda ka faa'iidayso intayna dhihin yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, hooggayga iyo shallaytadaydee maxaan adduunyada ugu soo shaqaysan waayey. Naftaada waxaad ku dhahdaa, yacni naf yahay xusuuso intayna gaarin maalin ay dhihi doonto yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, alla shallaytadaydee wixii aan ku gaboodfalay oo xaqa Allah tabaaraka wa tacaala. Maalintaasi tareenkii waa tegey, diyaaraddiina way kacday, fursad damboo laysku soo celinaya male. Laba mid wey, laba mid wey. U sheeg naftaada, yaa imaa janna wa imaa naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa mid wey, yaa imaa fawzun aw khasaar, ama waa guul iyo falaax, ama waa khasaaro, ama waa janno ama waa jaxiimo, ama waa sacaado ama waa cadaab.
Labada wax ka dhexeeya male. Naftaada waa inaad u sheegtaa.